Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qofkii isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday, sida la sheegay, inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee Xamar ruux dumar ah oo ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliya, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Labada gabdhood ayaa la tilmaamay in baaritaanka la sameeyey uu caddeeyey in aanan la dhammaystirin hubinta loo baahnay markii la shaqaalaysiinayay, sida ku cad warbixinta Wasaaradda Amniga Gudaha. Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in lagu ogaaday baaritaanka labada gabdhood lagu sameeyey in fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda ay wada qaateen, iyadoo xogta qaar ay tilmaamtay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar loo soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ku lug yeelan karaan falkaasi, lana horkeenayo dhowaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh.
Waa mahadsantahay, Axmed. Mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta la sheegayaa in loogu magac darayo gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Garoonka Koonis ayaa waxa ay wararka aynu helayno sheegayaan in loogu magac darayo gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana maanta garoonka ka dhacaysa munaasabad loogu baroordiiqayo Injineer Yariisow oo 1dii Agost ee bishan ku geeriyooday dalka Qatar, dhaawacii kasoo gaaray 24kii bishii toddobaad ee Juulaay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ugu geeriyooday halkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in uusan isku soo sharaxi doonin doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo kadib waxa uu ka hadlay xaalada dowlad goboleedka Galmudug oo jahwareer badan ka taagan. Xaaf ayaa sheegay in haddii laygu garabsiin lahaa xilka intaan ka hayay Galmudug, meel baan gaarsiin lahaa. Wuxuuna sheegay sidoo kale madaxweyne Xaaf in labadii sane uu xilka hayay uu ka shaqayn waayay dad reer Galmudug ah, iyagana ay cuuryaamiyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xilkii uu ka hayay maamulka Galmudug, ciddii la keenan uu la shaqeynayo. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda, ciddii kursiga timaadana la garab qabto.
Labadii sano aan Galmudug soo joogay kuwaa lugahay meel baan gaarsiin lahaa maanta. Haddana waa tanasulay, ciday dooranayso ha la doorto, waa muslim iyo gaalo iyo maaragtay awliyaa waa loo joogaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kii la doorto ama kii meel taga haddaan gacan la siin, waxba ma hagaagayaan. Waxaan ku caanbaxnay in qofba qof jilaafeeyo. Aniga reer Galmudug baa i curyaamiyey, meel baan gaarsiin lahaa wallaahi baan idiin sheegay. Haddana ha la tashado, warhooy, si ha lays yidhaahdo, shirarkana ha la badiyo, macnana ha la yeesho, xinka iyo isdabagalka iyo lugaha la isqabanayana hala joojiyo. Ninkaad ku filaysaa waa kee? Waa kii berri gacanta ku qaban lahaa, kii wax qaban lahaa. Haddii jidka loo istaago meeshii maba gaaraya wax ka qaban lahaa. Ilaahay taas hanaga maaragtay hanaga zuuliyo dabeecadda noocaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaan wax isu quurin meel ma gaaran. Haddii nin waliba kani wallaahi aana yeelin yidhaahdo, darafta ku dhego, sida tiro badan oo hadda jirta, wax shaqeynaya lama arko. Waxa lagu maaragtay lugahana qabtay oon u baabaanan waa waxaas. Gaalada Donald Trump iyo kii ka horreeyey iyo cid ka xuni ma jirto. 4tii sano baa gacan baa la siiyaa. War 4tii sano u dhamayna hanaga tagay baa la yidhahdaa. Annaga maya, wallaahi aadan tilaabo qaadiya waay.
Dowlad goboleedka Galmudug oo ah maamul curdun ah ayaa waxaa hareeyey khilaaf ragaadiyey madaxda sare ee maamulka. Sidoo kale hadda wuxuu khilaaf ka taagan yahay halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dowladda Soomaaliya ay gogasha shirkaa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, beelaha qaarna ay diidan yihiin in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay, Yunis. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa ay kasoo baxayaan haweeney Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellada Hoose iyo miinooyin halkaasi ay ku haaseen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wadooyinka soo gala degmada Owdhiigle ayaa waxaa kusoo badanaya miinooyinka lagu aaso oo waxyeelo u geysanaya dadka shacabka ah ee isticmaala wadadaas. Galinkii dambe ee shalay Ayaa gaari dameer ee saarneed gabar dhalinyaro ah waxaa haleeshay miino lagu aasay. Gaari dameer ee saarneed gabar dhalinyaro ah waxaa haleeshay miino lagu aasay wadada dhinaceeda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey miinooyinka lagu aaso wadada dhinaceeda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ciidan ayaa habeenkii xalay ku hoyday degmada Owdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taas oo 3 maalin ka hor ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaas iyo miinooyinka la sheegay in lagu aasay wadada dhinaceeda.
Maxaa la yirahdaa, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu horkacay gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax iyo taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed, taliye Jenaraal Odowaa, guud ahaan maamulka degmada Awdheegle, kulliganaga waxaan ku sugannahay degmada Awdheegle, ma garatay? Hal dhacda ayaa jirtay, gabar maaragtay run ahaantii maaragtay xoolo leeyahay oo maaragtay gaari dameer wadatay oo maaragtay meel biyo kasoo dhaansanaysay, sida maaragtay warbixinta ugu horeysa ay nagu soo gaartay, maaragtay oo Kayf Axmed la yiraahdo magaceedna, maaragtay oo 18 jir ah baa qarax maaragtay gaarigeedii ayadaba maaragtay gaari dameerka wadatay ayada maaragtay qarax maaragtay lala beegsaday. Kulley gabadhana waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Marka intaas unbaa hadeertaan lagu soo siyaaday. Maalin horena waa ka warhaysa, 2 maalin ka hor gaari badeecada u wado maaragtay magaalada Awdheegle oo maaragtay wadada maaragtay oo Tortoro ka imaato maaragtay kasoo gelayay oo Muqdisho ka yimid baa asna miino sidaas oo kale lala beegsaday. Aad iyo aad tan iyo 2015-kii ayaan dhihi karnaa.
Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ku baaqay in xarumo caafimaad laga hirgeliyo degmadaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolka Shabeellaha Hoose warkan inooga soo diray.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka, degmada Wanlaweyn kama hirgelin isbitaal guud oo ay leedahay degmadaas, waxaana taasi ay keentay in shacabka ku nool degmadaasi ay adeegyo caafimaad usoo doontaan meelo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa marar badan halkaasi booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sido waxaa marar badan halkaasi booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo halkaasi kula soo kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaas. Sidoo kalena kulamadaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose looga dalbaday in ay si deg deg ah Wallaweyn uga hirgeliyaan goobo caafimaad oo muhiim ah sida isbitaalka guud ee degmadaasi. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabey oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ku saabsan sidii degmada Wanlaweyn looga hirgelin lahaa xarumo caafimaad oo uu ugu horeeyo isbitaalka guud ee degmadaas, waxaana qorshahaasi uu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Wallaahi waa sax waaye, degmada Wanlaweyn xagga caafimaadka bulshada kala duwan oo ku nool oo dhan waxay kasoo gudbiyeen xagga caafimaadka baahi weyn u qabaan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka wasaaradda intaba iyo maamulka gobolka hoos kaashanayana sida ugu dhaqsiyaha badan in hirgeliyo goob caafimaad oo isbitaal caafimaad oo ka hirgala degmada Wanlaweyn waa lagu howlan yahay. Hawshaas waa socotaa, waana ahmiyad weyn maadaama degmad aad baaxad weyn ay tahay. Waa ka wada shaqeyn arrintaas, waana socotaa qorshahaas insha Allah.
Dhowaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa booqasho aan horey loo sii shaacinin ku tegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, waxaana bulshada halkaasi uu kula soo kulmay ballanqaadadii uu u sameeyey ka mid ahaa in degmada Wanlaweyn laga hirgelin doono isbitaal guud oo degmadu ay leedahay, sidoo kalena laga hirgelin doono goobo waxbarasho oo ay ka faa'iideystaan bulshada ku nool degmadaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Aabba Soomaaliyeed ayaa la sheegaya in ayaa sheegay in caruur uu dhalay awood looga haysto kiniisad ku taala dalka Jarmalka. Warkan waxaa dhamaystiraya Shamis Xasan Haaruun.
Aabbe Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa qurbaha oo guursaday haweeney ajnabi ah oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa sheegay in carruurtiisa oo saddex ahayd si awooda lagu geeyey kiniisad ku taalla dalka Jarmalka kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo afadiisii ajnabiga ahayd. Aabbahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Diiriye oo hadda ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay mar uu la hadlay warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee dalkaasi inuusan in muddo ah xiriir wanaagsan uusan dhex marin isaga iyo carruurtiisa oo ahaa wiil iyo laba gabdhood.
Waxa uu aabe Cabdulaahi Diiriye uu baaq u soo jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee guurka u raadsada qurbaha iyo kuwa qurbaha ku nool ee iyaguna guursada ragga iyo gabdhaha ajaanibta ah inay ka fogaadaan. Muddooyinka dambe ayaa waxaa sii kordhaya guurka Soomaalida ku nool qurbaha iyo ajaanibta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha ee aan xalka laga gaari karin, maadaama ay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ay kala duwan yihiin.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Madaxweynihii hore ee dalka Kirgistan ayaa lasoo qabtay. Xoogaga ammaanka dalka Kirgistan ayaa soo xiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Almazbek kadib markii weerar ay gurigiisa ku qaadeen ay sababtay dhimashada hal askari. Mr Atambayev ayaa la sheegay inuu isa soo dhiibay, kadibna waxaa loo qaaday caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha haatan ee dalkaasi Sooronbay ayaa sheegay in Mr Atambayev oo markii hore la doondoonayay markhaati ahaan uu haatan galay dambi weyn. Atambayev ayaa dhowr jeer oo hore diiday amarada booliska si uu markhaati ugu noqdo ku tumasho awood iyo musuq maasuq la sheegay inuu dalkaasi ka dhacay. Ciidamada gaarka ayaa xalay isku dayay inay galaan gurigiisa, balse taageerayaashiisa ayaa hub qaatay si ay isaga u difaacaan. Kadib mar kale ayay ciidamada u suurto gashay in ay go'doomiyaan guriga.